Cabdulkalaam kadib wuxuu yidhi, haddii cunuga hooyadiisa ay jiifto uu ooyi waayey, hooyadiisa ma dareemayso in cunuga baahi ay hayso amaba wax uu u baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta dhammaan meel walba aad joogtaan, faniskayga inta igu xiran waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteenaba. Rabbiyow gafkeyna iyo geerideyna ha kulminin, insha Allah. Aamiintana waa dhankiina. Alaaba waa Macalin Jeke aad ugu barateen in uu idin soo gudbiyo dhankaas iyo Bollywoodka wixii ku cusub. Halkaad iga daawanaysaan waa channelkiina Sheeka Yar Official oo Macalin Jeke idin soo qaraabo. Qaraabkana bal isku haystaabo afartoo qofood ma ogi, macnaha hal hal dollar ku hadal maa loo tuuri, waa la soo gelaa. Macalin Jeke beena sheegaysaa lala aboo ma soo gashido, runta ma ii sheegtido, wixii runta ee ma soo dhigtido, mii ceebeysido, mii ceebeysido. Macalimu kan iyo kan kaaga intaa ka soo qaadatay beenaa sheegaysaa, saanas dhooya ma idhahdido. Halka dollar xalaal ah kuu noqday oo ku hadalka lagugu shubay. Macalin Jeke juniy bun, juniy bun, laba xaba iyo afar xaba ka dhacday wax muu arkaaye, iskaga jir waa fiican yahay, laakiin inaa oo mar walbo beenaa sheegaysaa idhahdid, anina dadaal kalaan gela run inaan sheega camal mo waa tahay. Asxaabay, waa loo baahan yahay qofka markuu qof nool yahay oo wuxuu yeeshaa mucaarad, cadow intaba. Waa ku mahadsantihiin cadowtinimada soo badiya, soo badiya. Afar qofood wax ma taraysay, 40 camal gaarsiiyabe aada la aadaa. Dad badanaa hereen, adi waa herey adne. Teeda kale waxaa jiro video YouTube-ka 40 daqiiqo, 38 daqiiqa socaha. Adi ma u fadhiisanay, ma fiirinay jidka markii igu aragtay ama taleefon iga soo wacdina badhaada, Macalin Jeke maxaa warku jiijiidaa, 10 daqiiqa noo gaarsiiyey, soo dedeji. Yaa fiirsaa sax waaye. Video waxaa jiro oo nuxurka meesha muhiimka aan ka soo qaadayo, heblaayo hebelaa qabi jiri iyo waxaas waa ka tagaa. Aniga muhiimadayda wixii ah waqtigaas aan soo qaadanaa. 10kii daqiiqa aa la dhahoyaa, Macalin Jk bobsi warka noo sheeg, 5 daqiiqa lee kasoo dhig. 38 daqiiqa dinka bilaabo alifax maale ilaa iyo ama fadhiyeed ma fiirseye maya. Marka waxyaabo badana adiga kaa maqan oo ay is leedahay Macalin Jk beenas sheegoya. Been ma sheegoyaan. Been haddii sheegi lahaa YouTube-ka halaamaba ku jiri lahayn, waa lii buubi lahay dadka qaar camal. Marka waxaa lagaa rabaa inaa xisaabtantid. Anaa kuu ogol haddii wax hunguri iskugu jiro isoo mucaarad, wallaahi isoo mucaarad, hunguri baad iskugu jiro isoo mucaarad. Anaa rabo aniga dadkeyga hadalka nuxurka lahaan usoo qaadaa. Saasay badhooy Macalin Jk soo boobsi 10 daqiiq maxaa noo gaarsiiyey. Marka maasha Allah, waa loo baahan yahay mucaaradka soo socda. Okay, taas meesha markaan ugu gudubno, horta Bollywoodka badi waa dad fara ku tirise oo Dubay ay u xareysneed xuraysiya. Siiba waxaa ugu weynaa Shahrukhan, the king of Bollywood. Dubay asagay u xirnayd, sis rabo iska yeelahay, sis rabo iska yeelanay. Laakiin Sikandar kadib abba xumaada filinka saaxiibkey abba dhaco, laakiin Dubay wacdarow ka dhigay. Waxaa la arkay waxyaabo badan in lugta la saarayo loo jeedin. Waa laisku yimid, waxaa la yidhi Dubay hal qof ma u xoreysnaa karto, agtarada dhanaa loo furay. Sunny Deol filinkiisa Jaat ee Dubay wax weyn uu ka bedelay. Sikandar kadib wax weyn uu ka bedelay. Heer waxaa la gaari suldaamadda in ay filinkaas ammaan iyo hadiido ay gudbiso. Marka meel adigoo ku xareysan tahay Ay kuu xoreysan tahay, is leedahay adi kaligaaga aa ka qaraabay, adi kaligaaga ka biyo cabay. Haddii lagula soo galo, qasab waaye in aad adiga dhaqdhaqaaq yar muujisid. Waa haddii maskaxdaada ay shaqaynaynin, laakiin maskaxdaada hadday shaqaynayso waa isqabanay. Waxaad leedahay maadaama lagula fahmay, ha hadlin, meesha ku ekey hadalka, si adiga meeshaan haddii beri filinkan ooska baxo weli sidaada u ahaatid. Laakiin haddaa qaylisid, faa'iidada aa ku qabti meesha iyo adiga kaligaaga inay kuu xureysneed waa la dareemaa. Waataan dhehayni macnaa Shaaruqan Sunny Deol xabada ku ridi, xabada afle waaya, xabadiisaan maaha. Hadda wuxuu taagan yahay duqa, macnaa aawi dadkii aniga sixiroolaha igu sheegi jireen, aawi dadkii aniga sixiroolaha igu sheegi jireen? Waxaaba soo baxay nin ani iga daran. Filinkan filin maanta lis leeyahay meel heer saras gaaraa ma yahay, laakiin markii ruuxan ay la socoto ama sixir la socdo, macnaha Dharmendra iyo Hema Malini dad waxaa waaye kusoo gaamuray sheekadan, jawaab kululay ka bixiyeen. Waxay dhaheen horta tuug tub uusan marin maba tilmaami karo, tuug tub uusan marin ma tilmaami karo. Anaga sixirka ma sheegin, waxaan sheegnay in beebeentii hore ay dhammaatay, laisugu yimid oo Bollywoodka wax badan ay iska bedeli doono. Maxaa kaa soo hadalsiiye oo sixir u sheegtay? Maxaa kaa soo hadalsiiye u sheegtay filinkan inuusan filin weyn ahayn? Marka tuug intiisa, macnaa tuug la dhihin, asaaba koobo tuug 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 waa ku dhacday duqa, duqa way ku dhacday. Dad badan waxaa jira marka oo hore taageero iska dhaafee nafta u huri karin Shahrukh Khan, laakiin markay arkeen siduu u dhaqmay Salman Khan, filinkiisaa lala tartamayay, dhulkaa lagu jiiday saaxiibkey. Wax hadal xumaan eh iyo sixir iyo filinkan saan waay ma uusan dhihin. Waxaa la rabay ninka ciilka qabay asaga waay inuu ciil baxo. Waxaa la yidhi marka Hema Malini su'aal weydiisa: shalay markaa imaanaysay Dil Aashina ee markaan samaynayay, waxaa tiri reer Dool madaxay ii saaran yihiin, wayna ii saarnaan doonaan. Markaad filinka samaysay kabacdi, hadda maxaa kaa soo hadalsiinayo? Ma reer Doolkiyaa isbedeleen mise adaa isbedeshay? Commentigaa loo soo galay duqa, waxaa la yidhi reer Dool ma isbedelin, sidooda waay, laakiin adaa isbedeshay, adaa waxyaabo badan ku hadashay. Horeyna dadka waxay u haysteen Shaaruqan abaal haddii loo galo abaal male, dadkuba inkiraa, teleefonow dadka ku dhegaystaa, waa naga badbadisiyaa layidhi. Amiirada Dubay waxay tiri hal hadalaan ku hadlaa, laakiin yaan la sarfin, sidiisaa lagu qaato. Waxay tiri qofba maalin uu leeyahay. Weliba mahmaha waxay u soo qaadatay aad iyo aad xikmad u leh. Xikmaday leedahay maahmaahdaas. Maahmaahdaasna wax kale maaha, saacadda xataa markay halaysan tahay 24 sac laba jeer ay runta sheegtaa. Way halaysan tahay, waa fadhisaa, ma shaqaynayso, laakiin 24 sac laba jeer ay runta sheegtaa markii waktiga ay ku istaagtay la gaaro. Waxay ka wadaa Sunny Deol hadduu xataa macnaa hore flop uu u batay filimaadkiisa, dib dambe isku soo qabtay, hadda wuxuu taagan yahay waqtiguu runta sheegi lahaa, wuxuu taagan yahay waqtigii uu boorka iska jafay. Marka haddii adiga godkaaga lagugu imaado oo dagaal lagugu imaado, gooni waayo, laakiin kaltan hadday noqoto ama tartan, inaa adiga dadka xagato waa laga fiican yahay.
Nin abwaan ah oo Indiya aad iyo aad macnaha ay u ciseeyaan Cabdulkalaam kadib wuxuu yidhi: haddii cunuga hooyadiisa ay jiifto uu ooyi waayey, hooyadiisa ma dareemayso in cunuga baahi ay hayso amaba wax uu u baahan yahay. Maxay ku soo toostaa, uu yidhi marka hooyada? Dhawaaqa cunugeeda, walow hadduu yar yahay, xataa umul uu ku jiro oo cunug umul uu yahay, dhawaqaas ayay hooyadu ku soo kacaysaa, ay dareemaysaa cunugan in uu quudin u baahan yahay. Sunny Deol labadiisa filin, Gadar iyo Gadar 2, way u gadmeen, uu yidhi. Wuxuu ogaaday hadduusan filimaadkaas camal keenaynin dadka in aysan xiiseynaynin. Filimka saddexaadkan uu ku soo daray, wuu kala kacay. Ma waxaa lagu haystaa soo kicitaankaas uu soo kacay? Cunuga hadduu ooyo, aabbaha uu maqlaayo, qasab waa wuxuu leeyahay: "Heblaayo, ka cunugaas naaska afka u geli." Marka Sunny Deol uu yiri filimaadkiisa waa filimaan qof bini aadan fiirsan kara, siiba muwaadin hadduu yahay. Sunny Deol filim kasta uu jilaya singaha kama tago, waa xeerkiisa iyo dhaqankiisa. Wuxuu yidhi Sunny Deol marka hadduu uu soo laba kacleeyey, waxaa qalad ah bataatan, uu yiri, dadka ku kortuman jireen sana walba koobka iska qaadanayeen, hadda wili koob lama gaarin, Sunny Deol maxaa loo xaganaa? Hema Malini waxay tiri digniin: qof walbo mansabaduu ku fadhiyo ha ku fadhiyo, hadduu kasii badbadiyo jawaab waafi ahaan dhiibaa. Hemaa caadi ma aha. Marka wixii kasoo baxo arrintaas, asxaabay, anaa idin soo gudbi doono.